Cagaha waa mid bay qabteen.
Soo.
Ilaah buu kaga siiyey kan. Waxbuu ka gaadhi nafta hayse.
Way qabteen.
Soo dhawaada qaray. Seylac waxa waa xiise dagaala ka socoto ee gacmaha laisula tegay. Marka Somaliland ayaa weerartay halkaasi, dad shacaba ayaa markaasi dhibaato kasoo gaartay, ardaydii iyo wixii dhanba. Seylac xiise dagaala ka dhalatay. Marka xaalku aad u cakiran yahay. Waan soo qaadan doonaa dagaalkaasi ka socda Seylac, beelaha Ciise iyo Samaroon oo markaasi xaaladdu weji kale ku yeelatay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo Ethiopia oo heshiis ku gaaray in maamulka Waqooyi Bari lasoo afjaro, dhaqaalaha iyo waxyaabaha la kala qaadanaya soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha Ogaadeen oo kabaha la dulmartay Cabdiraxmaan Cirro iyo markaasi beeshiisa, kadib markay Xasan Ciraaqina kasoo jeesteen, wax wada hadal dambena aysan la gelin. Xasan Ciraaqina maanta uu ku sugan yahay Jigjiga. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan waa falaqeyn doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskooda oo qarka u saaray inuu burburo ayadana waa soo qaadan doonaa. Ethiopia oo markaasi ku celcelinaysa inay gaaska iyo shidaalka ugu casrisan ay kasoo saarayso dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamij shargaley meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa. Wuxuu kusoo laabtay dhanka iyo markaasi magaalada Muqdisho. Sida ay markaasi waxay yihiin xaalku ma sahlano, dhibaato badan ayaana jirto oo ah madaxweynaha Soomaaliya aan dhehe wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho, wuxuuna rabay inuu aado Kismaayo, laakiin arrintaasi waa fashilantay. Waxaa laleeyahay madaxweynihii halkaas ku sugnaa ee Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ma joogo oo Nairobi shir ku leeyahay. Marka waxaa fashilmay tegitaankiisii magaalada markaasi Kismaayo. Sida wararku ay nagu soo gaareen, khilaaf weyn ayaana jiro, cabsi ayaana markaasi jirto. Waxaa laleeyahay war ama shirkan fashilmaa oo lagu kala tagaa oo baash meel cidla ku dambeysa. Xaaladdu meesha ku dambeyso heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Maxamuud mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dood ayaana taagan oo doodaasi way sii kordhaysaa. Waxaa leeyahay yaa dan ugu jirta heshiiskan, Axmed Madoobe mase madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aalaadkaas la isweydiinayaa, adiguna waa ka jawaabi kartaa dhaftikaada commentiga, waa ku arki karnaa haddii aad markaas ama waa soo dhiiban kartaa ciddii markaasi aad is leedahay guusha way gaari kartaa. Haddii aan tagno Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegay in ciidamadiisu ay weerareen Seelac lagu hayo. Xiise dagaala ka jirto, saas toosaa dhacayso. Dadkii ardaydii iyo wixii dhan xabada lagu bilaabay. Waxay leeyihin jabhada meesha soo gashay ee nimankii Somaliland ahaa. Waxaa marka gacmaha isula tagay dadka shacabka, beelihii maxaa la yidhahdaa Samaroon iyo markaasi Ciise gacmaha isula tageen. Xaalkuma sahlan. Waxaa halkaas waxaa ka jiro dagaal toosa ka jiro. Dagaalkaasina waxaa sababay in ciidamada Somaliland ay dhibaato ay geysteen, dadna ay ku yidhahdeen waa jabhad. Dadka shacabkana waxay leeyihin Samaroonka waxay leeyihin war nimankan ayagaaba waxaa la yidhahdaa jabhad ah oo dowlad aysan ahayn. Marka waa inaan ka hortagna leeyihin, dagaal waa inaan la galnaa, dagaal toosa ayaan rabnaa inaan la galno, dagaal toosa ayaan rabnaa inaan la galno dadkan. Waana muran markaasi badan ayaana ka dhexeeyo, risaas toosana way ka dhacaysaa. Meesha ugu dambeysa waa arki doonaa dagaalkaas iyo xiisadaasi ee ka socda Seylac iyo markaasi aageeda meesha ay wax marayaan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Beelaha Samaroon iyo Ciisena awal ay dulmanaayeen, haddana ayagii waa laisku diray oo rasaas toos ayaa dhacayso. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo xaaladaha isdiidanba gebi ahaanba Seylac ka socdo. Haddii aan tagno dhanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegayaa inuu mucaaradka shir ay uga socdo magaalada Nairobi, shirkaas dhaqaaqiisa inuu la socdo oo wax badan kala socdo, laakiin dowladda lagu dhabarjebinaya shirkaas. Waa waxa lagu khiyaanayo, ma ahan wax markaasi fudud ama wax markaa dowladnimada Soomaaliya looga shaqeynaya maaha. Waa shir lagu dhabarjebinayo dowladnimada Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saaray. Inkasta madaxweynaha mandate 7 bilood haysto, haddana waxaa ku dhegan siyaasiyiinta mucaaradka. Marka shirkaas ayuu isha ku hayaa, waan arki doonaa wax kasoo kordho. Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland weli xiisadoodu way taagan tahay, hub aruursigii diyaar garowgii wuu jiraa, rasaas toos ayaana dhacayso, xaalkuna ma sahlan. Marka xaalku cirka ayuu sii gelayaa, waxaana sii gelinaya Somaliland oo joogila oo laga harsin la ayuu dhahay war anagu waan soconaa. Maalinba waxaa dad reer miyi ah ayay weerar ku qaadayaan, marba mar ka dambeyso waxbay weerarayaan. Xaalku ma sahlano. Haddii marka Somaliland ay weerar qaado, ay ku fashilanto, mar kale qaado ku fashilanto, maxay samayn doonaan? Su-aalaadka la isweydiinayo. Marba haddaad dagaal adigu aad tahay, duulaan aad tahay, inaad fashilantana u badi, inaa macnaa guulaysatana u badi, labadaba way dhici kartaa. Laakiin ciidamada kasoo horeeya difaacyada meesha wax kaloo hubka maxaa difaacyada isugu jiro iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay keeneen tiradooda markaas ku fiiriso wax sahlan maaha. Maamulka Waqooyi Bari iyagoo intaan ka tabar yar ayay Somaliland kabaha la dul mareen. Marka xaqii ayaa ka heliyey Somaliland waagaas, haddana kii weli wuu taagan yahay. Dhulkooda hadday soo weeraraan waa ka adkaan doonaan. Xaalku ma sahlan, ishaana ku hayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo meesha wax ku dambeeyaan. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira ninkii Abiy Axmed inuu gaaska iska dhuuqayo oo leeyahay ogaadeen gaas waa lasoo saaray, phase one ka gudbay, wixii waana soo keentoosan yihiin, taajira la noqonayaa. Shidaalkaas tubada oo ka xiriirsaday inuu Jabuuti ka dhuuqo rabaa, Jabuuti intuu haanta ka furo oo dhulka tubo marsiiyo Halkaasna shidaalka uu ka shubo oo wuxuu rabaa adduunka u beeci geeyo, kadibna lacagta oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa iska qaataan. Marka waxaa la weydiiyey su'aalaad fara badan oo ku saabsanahay shidaalkan, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay, dadkan maxaa u dan ah? Markaasuu yidhi qowmiyadaha dalka Itoobiya ayay ka mid yihiin dadkan, waxba kama duwan. Haddii dadkan ay 10% helaan, 10% waxay leeyahay, haddii ay waayaan waa waayeen. Marka taasaa waxaa leeyahay ninka Benishangulka iyo Oromada iyo kan dowlad deegaanka oo ayaga laga dhex qodayo waa isugu mid. Waxyaabaha bahdilaada ah ama dowladnimada ah taasaa ka mid ah. Ummadda Soomaaliyeedna culays weynaa saaran. Abiy Axmedna dhulkan inuu shidaal ka dhuuqo, dadkan Soomaaliyeedna oo waxba aysan halkaasi ka ahayn ayaa la sheegay. Ilaa iyo 6500 oo qof ayaa halkaasi waxaa la yidhi ka wado howlaha baaritaanka iyo barnaamijka shaqaalaha iyo waxaan dhan wado. 6500ba waa Ethiopian marka laga reebo 54 qofood oo Soomaaliya. 54 qofood bis ayay Soomaalida ku leedahay. Inta kale maxay yihiin? Waa niman maxaa la yidhaha Ethiopian. Halkaasay marka maraysaa Soomaalida xaaladeedu waa adag tahay. Dadka Soomaaliyeed loo waxaa waaye qof u maqan ma leh, cidna uma maqno, ceelna uma qadna maqli jira siyaa hadda marayaan. Marka Abiy Axmed shidaalkii iska dhuuqaya, iska dhuuqo, mar ay imaan doontaa Soomaalida ay xisaabtanto, Abiyna iska celiso, ama ciddi kaloo markaas dalka Itoobiya madax ka noqoto inay iska celiyaan ayaa imaan doonta. Haddii aan halkaas kaga tagno xaaladaasi ee meeshaas ka jirto, waxaa lasoo sheegayaa in beesha Ogaadeen ay si toos kaga adkaatay Somaliland, oo ay markaasi kasoo deysteen ninkii Xasan Ciraaqi ahaa ee sargaalka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, militarigeeda ka tirsanaa, inay soo daayeen Jigjiga oo ku sugan yahay, laga guuleystay Somaliland. Beesha Isaaq oo marka hore isku dhejinaysa ninkan oo dhehaysa ninkan dhibaato noo geystay, waa inaan dilna, waa in maxaa la yidhahaa Faysal Cadi wata nagula soo daaya, wixii dhan waan socon waayey. Waxaa la yidhaha saaxiib yaal, hadday run isku sheegeen meel walba idinku xiri karnaa, anna koonfur ha ahaato ama ha ahaato maxaa la yidhahdaa Kismaayo meel kale, ama ha ahaato dowlad deegaanka, meel kasta mas'uuliyaddiina ku qabsan karnaa. Inaadan marka annaga afaarahayna aadan soo gelina ayaa idin roon. Marka nimankii beesha Isaaq halkaas kabaha lagula dulmaray way ku guuldareysteen inay Xasan Ciraaq kusii dhignaadaan. Marka Soomaalidan waxay tirahdaa qaniya qaniya kaa fujiso. Waxaa waaye beesha Isaaq dad badan oo raalli ka ahan dulmigaa jiro oo diidan in ninkaasoo kaleeta la xiro. Wajaale waa meel ganacsi kastam ah oo mar walba la isaga kala goosho. Dowlad deegaanka Soomaalida hadday xiraan maanta ay yidhahdaan wax nooga soo gudbi kara male halkan, Somaliland ayadaa dhib ku qabto, sababtoo dekadaada iska qaadaa la dhihi karaa, dekadaada wax nooga soo degaya male, waa iska xiran ayaa la dhihi karaa. Taasaa marka culays ku keenayso. Waa inay fahmaan marka bulshada inaysan maxaa la dhahaa aysan culays saarin. Oo magaalada Jigjiga waxaa lagu leeyahay beesha Isaaq dadka ugu badnaa ku nool, dad deegaanna ku nool yihiin, kuwa kaloo socotaana ku nool yihiin, oo ganacsiga iyo siyaabo kale iyo dalxiisyo u yimid way ka buuxaan. Marka waxaa la rabaa waqtigii maxaa la yidhahdaa inta nin layska wato layska aamusi jiro ma jirto. Hadda Baashi isbeddel ay keentay. Nimanka hadda waqooyi bari waxaa waaye 400 maxbuus haystaan, ayagana waxaa laga hayaa 50 miya mise 60 wax maxbuus aan dhamayn ayaa laga hayaa. Marka waa la kala duwan yahay xaaladdu meesha ku dambeyso iyo doodaas iyo beesha Ogaadeen ka guuleysatay beesha Isaaq halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi gobolka Gedo, gobolka Gedo weli xiisadii kama degin oo Cabdirashiid Janana isku fidinaya deegaan badan oo hor leh, duurarkii meelihii difaacyada looga jiray ciidamo geynaya. Cabdirashiid Janan haddaba waa kabaha maxaa toos usii gashtay. Wuxuu leeyahay war shirkan aniga waa iska fahansan, Axmedow iyo Xasan Sheekh ma hirgeli doonee, oo dhulka ayaan nagala qabsanin oo aan difaac sii galno. Marka gobolka Gedo oo marka la dagaal ah, shirkii oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow oo shaki ku jiro oo xaaladda meesha ku dambeyn doonta aan la ogeyn, taag taag fara badan oo soo kala dhex galay, waxaasoo dhan halkaan ayaa ku maqli doontaan, waan idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ku doono, fi amaanillah.